Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixino dhacdooyinkii ugu dambeeyay aan idiin hayno. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay amniga, abaaraha iyo doorashooyinka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Daahir waxyaabihii uu ka hadlay iyo haddii uu dhaleeceyn jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman. Maxkamadda degmada Cadaadan xukun ayay ku riday rag eedeysanayaal ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukunadaasi waxa ay yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kormeero ku sameeyey wasaarado ka tirsan maamulkaasi. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo aan idiin hayno oon idinkugu soo gudbin doono daawadayaal. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan ugu xiran ee wararka warbixinada ka qaata, si aad uga mid noqoto dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka saaxiibada hela kana hela Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan idiin leenahay daawade kuusoo dhawow oo kuusoo biir dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aad ka daawanaysaan. Musharax madaxweyne Daahir Geelle ayaa ka hadlay amniga, abaaraha iyo doorashooyinka. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan amniga, abaaraha iyo arrimaha doorashooyinka oo dhammaan ah dhacdooyin markaasi taagan kana taagan Soomaaliya iyo Muqdi iyo guud ahaan markaasi dalka. Musharaxa warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa marka hore sheegay in xilligan dalka ay ka jirto abaar aada u xooggan, sidoo kalena uu jiro sicir barar saameyn ku yeeshay bulshada, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale sheegay in maalmahan ay soo bateen qaraxyo ka dhaca dalka, isagoo markaasi u tacsiyeeyey dadka wax ku noqday qaraxyada, waxaana uu hay-adaha amniga ka codsaday inay dalka badbaadiyaan, maadaama dhaliil dhanka amniga ah loo jeedinayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Arrimaha doorashooyinka isaga oo ka hadlayay waxa uu sheegay in xildhibaanada cusub ee la doortay ka sokow alleh ay gacantooda ku jirto badbaadada dalka, loona baahan yahay inay doortaan qofkii ka shaqeynaya danta dalka iyo markaasi dadka. Mararka qaar xildhibaanada waxaa la leeyahay annagaa ku soo saarnay, taasina keliya maahan in wax laga rabee in qiimaha iyo awoodda u leeyahay in la rabo in markaasi la dhimo. Midna ha ogaadaan in dadkaaga ama markaasi ehelkaaga oo markaasi diiday in markaasi ay ku doortaan xoog lagugu soo saaray, dembina lagaaga abaal dhiganayo, ayuu yidhi musharax Daahir Geelle. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada la soo saaray ay ka hadlaan arrimo ku saabsan qadiyadda dalka loo sheegayo inay markaasi hoos isku dhigaan maadaama la soo saartay, ha yeeshee waddada keliya uu kaga badbaadi karo ay tahay in codka halka loo rabo uu ka leexiyo. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanadii iyo cid kasta oo uu markaasi u dekanowday taliska madaxweyne Farmaajo bannaanka la keenay, iyaga oo loo diiday inay tartamaan, islamarkaana xildhibaanada cusub taasi mid markaasi la mid ahi ay sugayso haddii aysan sidoo kale xisaabtamin, sida uu markaas hadalku u dhigay afhayeen Daahir Maxamuud Geelle. Maxkamadda degmada Cadaado ayaa xukun ku riday rag eedeysanayaal ah oo lagu qabtay maandooriyaha loo yaqaano qamriga. Maxkamad ku taalla degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay wadeen maandooriyaha qamriga, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Beled Xaawo 19-kii bishii labaad 2022-ka. Ugu horeyntii, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada weydiistay in lagu qaado ciqaab u dhiganto eedeysanayaasha kale ah Mukhtaar Daahir Shire iyo Maxamed Axmed Cali oo ciidamada booliiska degmada Baxdo soo qabteen xilli ay wadeen gaari ay saarnaayeen ilaa 26 kartoon oo ah maandooriyaha qamriga. Eedeysanayaasha oo wax laga weydiiyey in ay markaasi gaari ku wadeen maandooriyaha qamriga, sidoo kalena.
Galeen eedda loo soo jeediyey ayaa sheegay inay galeen eedda loo soo jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Sheekh Cabdi Casiis Ciise Cali, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isaga oona sheegay in Mukhtaar Daahir Shire iyo Maxamed Axmed Cali ay maxkamaddu ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ah. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sidoo kale amray in la burburiyo maandooriyaha khamriga, waxaana xukunka kadib amarkaasi fuliyey taliyaha booliiska degmada, isaga oo markaasi mas'uuliyiin kale ayaa goob fagaare ah ku burburiyey khamrigaasi oo ahaa markaasi mid dalkaasi Itoobiya ka soo gala, kuwa markaasi furka guduudan ee calaamadda sharootada jaallaha ay ku dhegan tahay iyo luuqadda markaasi dalkaasi Itoobiya oo ahba markaasi khamriga ugu badan Soomaaliya wax ay ka soo galo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu kormeeray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta maamulkaasi ay yeelanayso. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo loo garan og yahay Karaash ayaa maanta kormeeray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa ka bilaabay dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta oo ah dhisme si casri loo dhisay oo hadda maraya meel wanaagsan. Howlwadeennada shirkadda dhismaha gacanta ku haysa iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha, isagoo uga mahadceliyey shaqada baaxadda leh ay hayaan, farayna inay markaasi sii laba jibaaraan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeeray xarunta la dagaalanka ayaxa, xarunta beeraha iyo xarunta saadaasha hawada ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada oo ay warbixino ka siiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo howlwadeennada xarumaha. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa maanta ku soo afmeeray wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu markaasi booqday dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey, isla markaana warbixin ka dhageystay wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland ee uu Saciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa ku sugan magaalada Boosaaso, halkaas oo la warinayo in markaasi uu kulamo uu markaasi ku dalbanayo inuu la yeesho boqorka Boqor Burhaan, boqorka beelahaasi Daarood. Si kasta oo xaaladda noqoto, boqorka ayaa la sheegayaa inuu diiday in uu kulan la yeesho madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni sababo la xiriira markaasi isaga iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee ismada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan kuwa Bari iyo Boosaaso dega. Waxaana markaasi ay sheegayaan amaba ka cabanayaan in kol hore uu markaasi Deni uu diiday la kulanka iyo markaasi go'aano ay soo saareen oo Deni markaasi ay kaga dalbanayeen in la dejiyo xaalad markaasi ka taagneyd magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la xidhiidhay arrinta isqabqabsiga ciidanka BSF-ta iyo sidoo kale ciidanka maamulkaasi Puntland ee daraawiishta, militariga, booliiska iyo markaasi qeybaha kale. Si kasta oo xaaladda noqoto, Deni ayaa la sheegayaa inuu markaasi si weyn u riixayo la kulanka odayaasha, maadaama ay ka diideen kulankii. Waxa uu markaasi u maraya arrimo odayaal kale oo dhowr ah oo markaasi reeraha ah si markaasi kulan loola yeesho Deni loona markaasi soo dhameeyo arrimaha ku gadaaman isqabqabsiga magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee magaalada, waa deegaankaasi Puntland deegaanadiisa ama maamulkaasi Puntland. Si kasta ay xaaladda noqotaba, doorashooyinka Boosaaso ayaa ah kuwa si weyn la isugu hardinayo. 16 kursi ayaa la sheegaya inay taalo Boosaaso, kuwaas oo Deni uu doonayo inuu markaasi uu furomuroojisto, isagoo markaasi raacsanaya kuraasta Garowe iyo kuraasta Kismaayo iyo Garbaharey, taasina ay ka dhigi karto markaasi in kuraas kale uu federaalka uu ka raadsado, iyadoo markaasi uu doonayo in kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya uu qaato. Waxaase markaasi dhammaan dhacdooyinkaasi diidan ciidanka hay'adda BSF-ta oo markaasi xilka qaadis uu ku sameeyey, dagaal culusna markaasi uu ku dhex maray magaalada Boosaaso oo 3 cisho qaata dagaalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isqabqabsigaasi ayaa muddo dheer taagnaa, waxaana baaqyo dhowr ah soo jeediyey odayaasha iyo nabadoonnada markaasi dega dhulkaasi Puntland ee Boqor Burhaan uu kow uu ka yahay. Halka waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, la garey, sheergarey, araahdaad waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan soo gudbino. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiino.
Amana Allah.